Yuusuf Wadani, soo dhowow. Warbixinta aan sheegaayo maxaa ka beensanaysaa, maxaana ka runsanaysaa? Waa lay caayi karaa xataa maanta.
Maya, horta bani aadanaad tahay oo khaladaad waa leedahay oo macsuum ma tihid, laakiin sidaad wax u dhigaysa 90% intaan anigu ogahay waa wax jiro. Waxaan inagu wadnana waa falaqayn iyo afkaaro aan ururinay iyo qoraallo iyo sistamyo iyo aqoonaan dadka u leenahay. Falaqeeya sheegaan waxa waaye, waxna waa caddayn oo sidii adigoo kaleeto waxaad keento waa caddayn iyo documentation waxaad soo, annagana waxa waaye falaqayn iyo aqoonta aan deegaanka iyo dadka u leenahay, ma faham? Marka annagu sideedaba haddii aad garan weyso, tusaale guriga aad degan tahay waxa dhex yaallo iyo siduu yahay haddaad garan weyso, dee qof guriga ka tirsan ma tihid. Marka annagu dad guriga ka tirsan aan nahna, og cuntada lagu isticmaalo, in falfaliir lagu cuno, in ninka la yidhaahdo canjeero lagu dubto, in baasto iyo bariis lagu cuno, in quulo lagu dubto, in ninka la yidhahdo oontar lagu cuno. Waxaan ka hadlayno waxaan ognahna waa ma faas. Qofkuna wuxuu doonayo waa wuu garanaya, ma fahan? Marka yacni marka sida aad wax u ablaysay oo aad wax u dhigtay, 99% anigu intaan ka ogaa waa sidaa. Ninka la yidhaahdo waxaanina waa wax isu soo daba yiili, nima fajiistayaal ah, tuug ah, iimaanaawayaal ah, rabo inay dadka mustaqbalka hor ku ciyaaraan. Dadkan dibadaha ku baaba'ay, xanuunadu baabi'iyeen, kansarka iyo hooga iyo dhibaatada ilmuhu ka fasahaadeen, ee nolosha dhibaatada ay ku tahay. Ninka la yidhahduna meeshan ku hayeen ku ay la joogeen oo haayeen oo yacni madaxda u ahaayeenna rabo inay gaajo iyo haraad ku noolaadaan. Dadkan waa in yaroo isu tagtay, waana sida aad sheegtay. Ummadduna waxa waaye sideedaba annagu baraarujin iyo inaan wax iftiirinaan wadna. Annagu cidna duulaan kuma nihin, laakiin dalka iyaga cidda ku duulaan dee waa u sheegeen, waana xuquuq aan leenna, ma fahan? Waana qaacida carabi ahaa waxay tahay mustaxyi iyo mustakbirba wax ma faa'iidaan. Qof mustaxyiya oo ka xishooda waxaa danihiisa ka xishooda waxba ma faa'iido. Mustakbir, qof kibir badan oo ummadda dhibaateeyana waxba ma faa'iido aakhire adduun, oo wuxuu aragay iska tuuro, dardaro, xoog sheegto, ninka la yidhahdo israaf sameeyo. Marka Soomaalida waxaa laga doonaya inayna mustaxyi naqan. Annagu waxaan diidaynaa mustaxyinimada. Qofku inaan ka xishoonno oon indhaha ka laabanno dalkayagii iyo dadkayagii oo la iibsahayo oo gaalo iyo dad diinlaawayaal ah loo horseeday. Ninka ciidanka burburiyey, ummadda dhibaateeyey, xuquuqda dadka qaatay, guryaha dadka ku dumihayo, habeenkii ku soo dheelmahayo, ninka la yidhaahdo dadka dalka dantiisa ma wado, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka waxaana igu soo dhacda sheeko waxaa jirto wadaadaa dad wacdiya moogta, shaydaan iyo wadaadaa isqabsadeen, nin iyo shaydaanaa isqabsadeen. Waana sheekada ku dhacda nimanka aan qaraabada nahnayo oo ninka la Xasan yidhaahda waa keen. Ma fahamtay? Wadaad baa reero u yimiday oo waa wacdiya, wuxuu dhahay: "Ilaahay ka baqa, shaydaanka iska ilaaliya, ummadda u malduufsadaa, iimaan la'aan buu leeyahay." Marka mid baa hadlo, wuxuu dhahay: "Macallinow," markii wadaadkii wacdigii dhameeyey wuxuu dhahay, "Shaydaan macallimow, xan baad xanta waxaasoo dhan lagala hadla mogta, xan baad samaysa," dha. "Maxaa xandhow?" Dha. "Shaydaanka waad xamatow," dha laftigiisa. Ma fahad? Ilaa shaydaankiyaa fasahaadiyey mogta. Wacdigiyaa lagu kala tegay oo wacdigu uu iska tagay oo wadaadka u dhamaysta uu iska tagay. Ninki waa hurudi, isagoo hurdayaa shaydaankii iyo kusoo dheelmado, yiri: "Allah saad ii difaacday." Shaydaankiyaa dhahay: "Niyow, si fiican baad ii difaacday." Ninka la yidhaahdo waa kuwa amaal celiha u dhah ee dushayda soo fuul, adduunkao dhan kugu soo wareejiha, Ingiriiska, Faransiiska, Washington, ninka la yidhaahdo meel kastuu tegay intaan Kacbada ahayn, shaydaanka intaan Kacbada ahayn wuu tegaya, ma fahad? Iyo Baytulmaqdis iyo intaan inuu geey. Meeshan Washington baa la yidhahdaa, meeshan waa San Francisco, meeshan waxa waaye ninka la yidhahdo waa Hawaii, meeshan waxa waaye Washington State, meeshan waa Toronto, Yurubta iyo Maraykan iyo kusoo wareejiye, meeshan waa Nigeria, Algeria, soo wareejiye. Marka asigoo dul saara ninkii shaydaankii fasahaad, shaydaanka hawada sara maraayo oo dul saara, wuu hurdaa. Marka asigu hurdow sidaa waxa qarow ku sameeya moogta oo yidhi masquul baa u baahanay, aa kaadsha shaydaano iska kaadiyow dhahay, dhulkay geew dhahay, degdeg baa dushayda ku kaadiyow dhahay, dhib male maadaama adrig fiican tahay, ma fahad? Waa kaadiya ilaa sariirtiisa ku kaadiya adigu, ma fahad? Subaxii waagu hadda uu baryay
Aad iyo
asoo kaadi dhabxo loo qoyin shiri oo jodaygiis ku kaadi. Islaanta iyo aragtay titi balaayo ku aragta odaga asaasaqa uga waa isku kaadiyey. Waxau dhahaa marka alla waataana shaydaan dib u aaminin oo duulitaanka shaydaanka. Marka Habargidir shaydaan bay aamintay, ee isku kaadsawray, waa isku kaadiyeen, ma faham? Xasanay aamineen, Xasanna waa shaydaan, ma faham?
Maanta dhulkii waa macnihii guddoonka gobolka Shabeellada Hoosaa soo istaagay. Cid kasta oo dhul iyo guri dad haysatana wuxuu yidhi waa laga qaadayaa, xoogaa looga qaadaya. Ka warran?
Waa khasab taas, ma faham? Haddaad shaydaan aaminto, idagayso, shaydaan xaguu ku geya? Waa meel xunuu ku wadaya. Xasanay aamineen, waa ninkii iyo shaydaan waa riyoodeen, asay isku kaadiyeen, ma faham? Waa dad shaydaan aamin, ma faham? Xasanna waa shaydaan, Habargidirna waa ku aamina. Marka hore taas reer tolkayaan leeyahay, waxaan rabaa inaysan dib dambe u aaminin oysan Damujadiid aaminin. Maahan anuna nacbahay ama aan Abgaal nacbahay ama aan Xawaadle Mursan nacbahay, waa reer tolkay, waa jinfadaydii, waa dadka. Laakiin siyaasiyiinta Hawiye waa shayaadiin, shaydaanna in la aaminaya hadaanu kaa tuuraya. Marka anigu sidaydaba bini'aadanka haddaad rabto ummad inaad diinta Nabiyullaahi Maxamed ummadda intuu ka bilow, reer Qurayshadu ka bilow, wawful kayla walmiisaana, yacni ninka la yidhaahdo in xaqa iska ilaaliya, waxaan sameeya, qul laa ilaaha ila Allah dhaha tuflixuu, waa liibaanaysaane. Dadkayga anigu waxaan ku wacyigeliya, war kuwaani 35 sanayna haystaane, maxayna siiye? Maxay noo soo faa'iideye? Diin, dal, sumcad, iimaan, maxay noo faa'iidiye? Ummadaha kale iska daa, ma faham? Yani waxaan rabaa qofku inuu gurigiisa ka bilaabo. Tusaale, anigu markaan Xamar ka tago oon u socdo ninka la yidhahdo Calicamey u socdo, Calicamey waxa waaye meel aan deganahnayo Galcad iyo Misigo u dhexayso, aan u socdo, waa inaan bakdin iyo cabsi iyo walbahaar aan ku jiraa. Habeen madowna soco ma karo. Maalintana waxaan dhihi doonaa, waxaan leeyahay qayb waxaan isleeyahay ama miina kula kacdo Shabaab duugeen, qaybna waxaan isleeyahay ama tuugadii Abgaal ku dila oy xafadaysaa kaa fura, xataa iyo ku joojiyaan lacagna si kuma dhahayo. Marka hore waa kugu aamusihayaan, ma faham?
Nacam.
Marka yacni dadka, marka qofku waa dhibaatada waa inaad meesha ay ka jirta ka bilowdo, ma faham? Kadib ummadaha kale u sheeg. Tusaale, Puntland doorashaa ka soo qof iyo coda, ma faham? Galmudugna hub darsimaysanaa la soo gelihayo, ma faham?
Waay.
Madaxdeedii iyo dadkii la jooga. Marka waxaan ula jeedaa, yani tusaale soo qaato haya. Marka waxaad weydii rabta way weydii kartaa, laakiin waxaan rabaa qof waliba magaaladay joogta inay hagaajiso.
Yuusuf, Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dowladda Etoobiya oo lagu eedeeyey hub inay Soomaaliya soo gelisay way hadashay.
Ummad kale maxaa adiga kaa gal?
Waxay dhahday, ma arkayse, xuduudda Soomaaliya wixii galaya wixii ka baxaya dowladda Soomaaliyeed iyadaa laga rabaa inay ilaashato, annaga shaqo kuma lihin, saasay dheheen. Ma ku saxan yihin mise way ku qaldan yihin?
Rule of the rule, sharcigu waa sharci, sharcigu waa sharci. Yacni adduunku qawaaniin buu ku kala joogaa. Xuduudda Soomaaliya waxaa mas-uul ka ahaa militariga Soomaaliya, ninka taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidamada sirdoonka iyo taliyaha ciidamada ninka la yidhaahdo booliiska mas-uul ka ah. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha mas-uulka ah xuduudaha dalka. Waxaa mas-uul ka ahaa taliyaha ciidanka ugu sarreeya oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh aa mas-uul ka ah. Sidoo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre mas-uul u ahay, sidoo Farmaajo mas-uul u ahay, sidoo ninka la yidhahdo mas-uul u ahay Sheekh Shariif uu mas-uul uga ahay, sidoo Cabdullahi Yuusuf mas-uul uga ahay. Marka shaqo ay ayagu leeyihiin Aniga ninka la yidhaahdo baabuuran anigu gediye haddaan ku eedeeyo ka waran, inaan isku kambanin ana, laakiin gaari kaloo lambar kala wato haddaan ku eedeeyo ka warran, adaa kireyra, caqli miyay naqahaysa?
Waaya.
Dadka yaga waa inay hurdada ka kaca. Anigu dadka dadweynahan hanuuninaa oon hagaajinaa, soo ma ahayn?
Waay.
Anigu dadka waxaan rabaa inaan, annagu waxaanu rabnaa saddex maadaa meeshaan ka rabnaa: kow, in tuugta la iska ilaaliyo; laba, wacyigelinay naqdo; saddex, wadaniyad oo dalkayaga inaan ilaashan.
Waaya.
Lafta Gareen intuu joogi ayaa iska yar, Axmed Madoobe ninkaas asaaba iska sii socdo, Cabdisiciid Cabdullaahi Deni wuu baxayaa, ninkan Xasan Sheekh wuu baxaya, laakiin waa in aan ka fikirnaa yaa noo wanaagsan, yaa nagu reera ma jirto.
Waaya. Yuusufow, taasi waanu fahmnay. Dowladda Soomaaliya Etoobiyay ku eedaysay hubkaasi, sidoo kalena Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed bay dhahday, waa in lala dagaalamaa. Ciidamo Etoobiyana soo galay Maxaas iyo Matabaan dhulkaasi. Dowladdii waxay leedahay ciidamadaasi waxayna yidhaahdeen ciidamo naga jooga gudaha Soomaaliyaan kaxaysanaynaa, marka ay dhoweynayaan, marka waan u fasaxnay, waan u oggolaanay. Sidey marka isu qaban kartaa Etoobiya waa cadowgeenna, meeshii aan ku aragno waa in la dilaa, iyo haddana ciidamo ka jooga xaafadeenna ayay soo doonteen ay gelbinayaan, waa dhoweeye dhoweeye? Anugu waxaan ku ogaa gabdhaha aroosyada markay aadaan, dhallinyarada aan loo dirsan dhahaya xaafaddan kuusii dhoweynaya. Marka dowladda Soomaaliya ma dhoweeya iyadu?
Maya, waxa waaye ummadda moogtahay haddii caqliga bini'aadanka waa kuu sheegay oo haddii dadka Soomaaliyeedna waan u sheegay, haddii bini'aadanku ay caqliga hore tuuraan, waxa waaye wax kastaa loo sheegi karaa. Ma faham? Dowladda Soomaaliya ma dowladnimo iyo muwaadiniinteeri nahnay iyo inay naqanciso oy wixii ruulka adduunka ugu shaqeeyaa ay nagula hadlaysaa, mase fikirka Xasan Sheikh iyo ninka la yidhaahdo Indiya Culusow iyo ninka la yidhaahdo waxaana la kula hadlayaa ninka la yidhahdo Sambalolsho u jaajuus u ah Etoobiya, mase systemka dawliga aan ku wada hadlayno? Haddii systemka dawliga lagu wada hadlayo, dowladdu wayna khiyaamay haysaa, waa dambiilayaal, waa waxa waaye khiyaano qaranay gale. Haddii systemka dawliga aan ku wada hadlayno, hadday nala beela hadlayso oo Afgaan iyo Habaargidi iyo Xawaadle iyo Digile Manifle iyo sidaad beelahaan noola hadlayso, dee beel gaalo soo gashata way iska jirtaa, ma fahad? Laakiin haddii system dawli aan ku hadlayno, Xasan Sheikh iyo dadka la joogaa ee dowladda madaxda waa dambiilayaal.
Waaya.
Ciidan annaga waxaa noola diyaariyey cadowga iyaga inay Etoobiya tahay, inaan iska foojignaano. Taangiyo, ninka la yidhaahdo baabuurta taangiyada jiido, booyada shidaal wado, hadday rabaan bambooyin inay ku aasaya, yaa mas-uulka ah? Miinooyin hadday ku aasaan ka war, oy dhulka dhan wada miineeyaan, stateka dhan, gobolka dhan hadday miineeyaan, yaa mas-uulka ah?
Waay. Waay. Qadar iyo Dooxa.
Dowladdu haddii ay sidaa u, waxaan rabaa taageerayaasha dowladda oo taageerayaasha shayaadiinta, waxaan leeyahay war waxa waaye dowladda xaq waxaa loogu leeyahay ciidan Etoobiya ma jooga, ha iyagu inay gelbiyaan militariga Soomaaliya labada dhinac ka galaan, dhibaatada dadka u imaahayo oo looga baqayo militariga Soomaaliya waa inay ka ilaaliyaan, xaduudda dhaafiyaan, ay yidhaahdaan orbaxo dalkiina aada.
Waay.
In protectionka, yacni ilaalinta ciidamada baxayo dowladda Soomaaliya lagu leeyahay.
Waaya.
Ana militariga Etoobiya laguma le. Ciidan cusub in la soo geliyo dee waa dembi ugu lama.
Dooxaan aadi doonnaa. Nin weriye Soomaaliyeed ah oo u dhashay beesha Habargidir Saleebaan ah, Injineer Kaneeca dhalay waan aqaanaa, oo ma arkayse yacni ayaan dhoweyd hadlay oo yidhi Shabaab waa walaalaheenna, waa in lala hadlaa, loogumana yeeri karo magacooda magacaan ahayn, ma arkayse argixiso lama dhihi karo dhahayay, ayaa waxaa la yidhi guddoomiyaha qurba joogta ee ma arkayse shirka ka dhacaya Dooxa waa isaga. Ninkaasi Farmaajo ma arkayse anaa dhisay uu yidhi. Haddana markii dambe wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu yahay male, haddana wuu la joogay. Marka yacni shalay Shabaab argagixiso weeye, qawaariij weeye, iyagaana lahaa Damuljadiid, ilaan Damuljadiid wakiil ka yahay. Maantana wuxuu leeyahay Shabaab argagixiso ma ahan, waa lala xaaltamayaa, waa lala fadhiisanayaa. Ma arkayse markuu sidaa yidhi kadibna Dooxaa loo diray.
Marka dowladdiina waxay leedahay Shabaab lama wada hadlayno, sidee isu qabataa?
Aan kuu sheego, dadka dowladda Soomaaliyeed madaxda ka ah ee meesha fadhiyo inta hogaamisa, dadka ay u taliyaan ama dadka magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kale ku nool intooda badan waxay ka aaminsan yihiin dad cawaana oo ilowsho dhow oon wax fahmayn oo masqaad xidhanto ay tahay in lagu shaqaysto, daalimiin hoy tahay in lagu shaqaysto, taasay ka aaminsan yihiin. Xasan Sheekh asigu ma aaminsano Soomaaliya dowladu ka dhalan, asaan aaminsanayn. Shalasoo kuma dhihin Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania, sababtoo guryaha uga dhisaa wuxuu isleeyahay war waxaana dowlad ka dhisa dhaqdhaqamaysa lacagta ururso. Marka ayaga waxaa dani ugu jirtaa inay project helaan, Shabaab baa lala hadlayaa yidhaahdaan, Qaramada Midoobay lacag laga qaado, dalkii waa laysu keenaa la yidhaahdo, waxaas wixii baabuur raaca iyo wax luflufa ay meeshaa ka helaan. Ma faham? Ujeeddadu waa inta.
Waay, waanu garanay. Haddaan u noqonno ceelasha biyaha, ceelasha biyaha waxaad mooddaa Habar Gidir in looga dhabeeyay haddana. Waxay ku eedeeyeen stateka Maryland ama Koonfur Galbeed in ay xoog ku haysato.
Waa khasabe.
Maanta guddoonka gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa dukumentiga wareejiyey, wuxuuna yidhi waa la burburin doonaa boos walba oo xaaraan lagu haysta iyo dhul walba. 80% meesha la jajabiyey waxaa iska lahaa, waxaa deganaa Habargidir, 20%na macnihii Soomaalida kale iyo Abgaal ayaa deganaa. Abgaalkuu iska gaabsaday in badan, oday 83 jiraan ahay dhahaya marka laga reebo. Tol miyaan dhahaa mise dowlad gargaar baan rabaa idaacadda la yimaaday. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Habargidir hadalkii ay lahayd annaga Digil iyo Mirifle macnihii na xoogaaya ma soo baxay mar haddii guddoonka gobolka Shabeellada Hoose luuqad adag Maxamed Ibraahim Barre uu ku hadlaayo maanta uu leeyahay waa la jabinay, annagaa jabinay?
Horta waxaa jiro, waa kuu sheegay oo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, waxaa jiro daacadnimada iyo inaad marka horeba wax xalaala cuntaahi diintaada iyo dhaqankaaga iyo sumcadaada ay wanaagsanta. Bini'aadamku inay xalaal miirtaan. Waxaan u sheegayaa walaalahayga Habargidir iyo walaalahayga Abgaal, dadka guryaha aysan lahayn ku jiro, isaga baxa, aakhira idinka horeyso, iskama lihidiin. Geel haddaad soo dhacdo oo nin kaa dhaco, xataa hadduusan lahayn dembigiisi, dembigaad qayb baad ku leedahay. Marka Shabeellada Hoose ninkaas asaa mas-uul ka ah, waana guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Aniga tusaalehaan gobolka Kentucky aan degana, dowladda hoose Kentucky gobolka mas-uulka ah. Guri haddii la dhisaayo, haddii la dumihaayo, daam yani khashin haddii la qaadaayo, wasaq haddii meel lagu iskiib garayhayo, wixii laysinada dowladda hoosea mas-uulka ah oo gobolka, ma faham? Federaalka loo aadi ma. Marka ninka Shabeellada Hoose haysta wuu garanayaa dadkiisa iyo uu dowladda u yahay, kalana sooci maayo. Laakiin qofka guri islaameed haystow isaga tag walaalo, bafadlan isaga. Haddaad 80 jirto, maxaa guri islaameed ku dhex fadhiisiye? Cimriina bilis haddaad joogtaabey, taasaaba dembiye, ma faham? 80 jir baa tahay, guriga ka guur, dar Ilaahay uga guur. Wixii aad so tusaale, anigu waxaan aqaan haddaan qaraabananay oo guryo deganaayeen oo Kaaraan ku yiri, weliba Muuse Suudi meesha xeradiisa agteeda guryo dadkii iska lahaa ayaa yimid, garkaa iyo laga qabto la baryaa la yidhi noo cafiya intaan deganay, qaadana guryihiin, maba haddaad rabtaana kiri aan idin sii haynaa. Wallaahi waa niman aqaano caliga ree qoysas aan aqaano cali gaafo waa iska ka sokow, maba dadki way cafiyeen guryahana, waxay dhaheen waad mahadsan tihiin, waa rijiyeysteen, waa hagaajisteen, ayagoo bileeya ay u kiraysan yihiin, maba. Marka dhulkan muwaadiniin idin lamid ahaa iskale. Adigu haddaad xuquuq dowladda ka rabtood muwaadinnimo ka rabto, dhulkan dad baa iskale, uga kac, maba. Hadday dhul dowladeed yahana ummadda anaa qayb ku leh, ninka gaarigiila saarana qayb ku leh, macallinkaa qayb ku leh, isaga tag, maba isaga tag. Dowladdu ama ha ku shaqaysato ama adduunya aakhira ayada ha loo dul fuulo. Dembiga Xasan Sheekh iyo Tunka ku wataan adiga maxaa kuu geey? Taas waa arrin, waa xagga dowladda. Xagga beelnimada hadday tahay, adeer dadku way kala degan yihiin de. Qabyaal adikaa ku ololay hayseen, Farmaajo baa Mariixaan adikaa ku hayseen, maba dadku waa beelo. Dhulkan Digil Miriflaas kale wacdaan iyo ninka la yidhaahdo Xoogaa yaroo reer Mataan inay soo galaan laga yaabe, dadka kaleetood oo Tunni iyo ninkan la yidhaahdo qolooyinkan kaleeto iyo reer Shabeelle iyo reer Baya, reer Maylana iska dhulka, ma fahan? Annagu Abgaal haddaanu nahnay inaan cashuurta dhiibno oon deganana ogolno. Habargidiley Cadaada laguguma hayste, Shabeellada Hoose qofka ku qabsan Mariixa Cadaada ma ku haystaan Habargidir iyo Guriceel Dhuusamareeb? Waa maya, sowma Caabud Waaqe degan, xaduud baa u kala xir. Maxaa keenaya inay Shabeellada Hoose ay naqataa meel la wada leeyahay? Macquul ma ahan de haddii la isbeeleeyo wa maba. Wuxuu yidhi ninka owrkii raray owr buu soo dhaaniyo, owrkii ceelka ka owrkii biyihiiu diida moogta afarta haanadoo biyo dhab ugu yidhi uu tujiyey, wuxuu kula gabiyey adaa biyihi diiday rar ma diidi doontaa, ma fahan? Marka haddaad Soomaalinimo uga guuri weysiin iyo sharaf, beelnimaa laydinku kiciya. Dhulkan dad baa iskale, waa lan laydinka kiciya. Dowladda Mayland ama Koonfur Galbeed waxay xaq u leedahay cidda aan reer Koonfur Galbeed hayna meesha ka tarxiisho. Sawtii Puntland la iska soo tarxiila dee daasruul, sawtii la dhahayey Farmaajo Xamar ku dhashay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ay dhahayeen ninka la yidhaahdo nin socdaal ku yimid aa dhulka iyaga nagu haysta, Cabdiraxmaan oo ku dhashay Buulo Burtaiyo ka yimid iyo Gurceel. Macnaha markaa wuxuu tilmaamayeen soo maahan qabyaalad iyo beelo iyo inuusan Farmaajo ahayn ninka la yidhaahdo beesha Abgaali Habargidir inuusan ahayn oo Cabdiraxmaan tilmaamaya soo maaha. Maraaligelin buu ka bixi, waa xildhibaanka Habargidiri. Afka lagu waa waxaa waaye iskuma heshida mudunku ku hagaag. Reer tolkay Abgaali Habargidir iyo Xawaalee Mursade ama dhan dowladeed ha ku yimaadaan oo aan dowladda wada tala saarano oo Xasan ha iska kayna xadiye aan ninka la yidhahdo asaga ku daba faylno ama af qabiil aan ku nimaado. Af qabiil haddaan ku nimaado nin waliba deegaankiisuu tagay haddii af qabiil arrinku ta.
Waay Yuusufow.
Taas.
Yuusufow, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo ay ka soo horjeedeen Damuljadiid aad og tahay, Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa u tegey oo Damuljadiid ay dirsadeen. Haddana cawada waxaa u tegaaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad baa u tegaaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii Farmaajo uu la kulmana waxaa la dhahay waa dabadhilif Daarood, waa nin Hawiye oo dabadhilif oo Daarood ah. Cali Balcad haddii uu la kulmo ee ma arkayse Farmaajo, waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay Farmaajo. Maxaa yeelay wasiiru dowluhu saaxiibtinimada dhow ee Xasan uu la wadaaga marka laga reebo, wuxuu wakiil ka yahay madaxweynuhu, wakiil ka yahay sida Doctor Maxamed Cali Xaamud oo kale. Marka su-aal haddaan ku weydiiyo, ma dhihi karnaa marka Farmaajo dalkii uu joogay oo lacayn jirayna iyo jilbihii Farmaaja loo soo hoobtay?
Waa kuu sheegaba, waxaa Farmaajo wuxuu ahay nin afgaaban, edeb leh, akhlaaq leh, aan dadka aan caytamin, dowladnimadana aan lacag ka raadsan, ma faham? Sababtuu Farmaajo Qadar u jooga ma taqaana? Abaalmarin deegaanka, abaalmarin baa looga dhigay. Xasan Shiikhna waa ka Iiraan baryahay. Markay goodoomisay Iiraan, markay Sacuudiga iyo yidhaahdeen Iiraan nala goodoomiya, Xasan Sheikh waa kuwii goodoomiyeen oo Iiraan xiriirka u jareen, ma faham? Ninka la yidhahdo Farmaajona xiriirka u jaraa la yidhi. Wuxuu dhahay Farmaajo dadnimada iyo damiirkan ku sheegaya, wuxuu dhahay dalka anaa madaxweyne ka how dhahay, ma faham? Soomaaliya anaa mas-uulka ah, cidda uu roon waan aqaanaa, anigu Qadar lama dagaashaniyow dhah. Qadar dagaal nagama dhexeeyo, sababaan hawada iyo dhulka uga xiraayay ma jirto, cadaawad gooniyana nagama dhexayso. Waa dal Imaaradda Carabta ka Jaamacadda Carabta kamida, una hiili maayo kana hiili maayo dha, ma faham? Waana dul mari karaan, waa kuwii diyaaradaha Qatar Airways laga soo dadbay Carab oo dhan ee Soomaaliya dul mari jireen. Yacni dadnimadiisa iyo in uu ninka la yidhaahdo uu leeyahay iska celin, yacni kudhac inuu leeyahay. Abaalmarin waxaa looga dhigay ilaa Carabtaan waa dad iska tahdhahay, dhul dhanaa la yidhi iska deg, ma faham? Damu Jadiid marka waxba ma reeba, yacni waxay ogyihiin maalinta xilligu ka dhammaado nolosha hor inay soo dhammaahayso. Yacni nolosha maaha inuu qofka lifekiisa, noloshu maaha nafta ku jirto, laakiin lacagtay heli jireen. Marka waxay isleeyihiin kule Farmaajo waabay maahayaae wax ku darsadho hadda iska sii muslax, ma faham?
Aad iyo aad.
Sidaasay ugu diraya. Yacni sababtay Farmaajo jacayl uguma socdaane inay salaan ka dhaceen ay ogyihiin. Qof kastoo muwaadina ee Soomaaliya ee mashriq iyo maqrib jooga ee kuwa Damujadiid la jooga, iska daa kuway lacagta siiyaan, waxay aaminsan yihiin kuwa inaysa soo naqayn, ma faham?
Waaya.
Waana sheegayoo Damujadiid nimay sharaxaanba ma hayaan. Ma Cabdiraxmaan Odawa iyaa la dooraa biijada iyo ninka la yidhahdo Daahir Maxamuud Geelle, odagaa magaca hadle oo risaaladii qaraxyada ka sheekay jirtay iskale. Yaa hadday laba cod helaan aan ku leeyahay, dib dambe uma hadla.
Laakiin Cabdiraxmaan Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda dowladdii mucaaradaya, wadaniyad buu muujinayaa, qabyaaladda ha laga taguu leeyahay, dalkeennana aan difaacano.
Yaa la dooraa Xasanna.
Ma arkayse madaxweynimo ma loo dooranaya mar haddii wadaniyad, ma arkayse, uu dooranayo?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ku celihaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa waaye double agent, wuxuu u shaqeeyaa Ingiriiska, waa jaajuus Ingiriiska u shaqeeya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa haddii asiga dalka loo dhiibo, haddii asiga loo dhiibo waa wada gadaya dalka, baasta iyo berika u baxaa. Haddii qof kale loo dhiibana noocay doonta ahaatee wuu kasoo horjeesaa. Sababtay tahay canjalada ku jirta canjaladii Ingiriisa ah, ma fahan? Ingiriiska Soomaaliyana degta ma ogol, ma fahan? Markii nin wadaniya oo wanaagsan yimaado wuxuu ku qabyaaladu kiciyaa, ma fahan? Oo dalka hagaajihayo u yimaado. Xilligii Farmaajo muxuu kaxaaya?
Laakiin Cabdiraxmaan hadda wuxuu leeyahay qabyaaladda aan ka guurno, qoloqolo aan ka guurno, kooxaysiga aan ka
Asaa duubay dowladnimada iyo qabyaaladda waa la isku dhex wadi karaa u dhahay. Waa isku dhex wadnaa Cabdiraxmaan, raalli ahow. Dowladnimadu waa isle waa abga ilaa qabyaaladii aan ku wadnaa. Adaa duubtay, ma shalaad aheed mase maanta? Asaa duubay oo duubanta soo shaata cad waddo iska daba wareegaysa meel lagjar ka jeediya. Xilligii Farmaajo fiiri, soo raadi. Dowladnimada iyo qabyaaladdu waa cidqi dowladnimada ku jira, waa la isku dhex wadi karaa, waa isku dhex wadnaa adeer. Annagaa ku shaqaysan, waxay ku shaqaysaa dowladnimada daasruur ee qabyaaladii wey.
Waaya.
Marka qabyaaladda annagu hal meelaan u naqaana, casabiyad qabiil baan u naqaana, qabyaalad wax kale uma naqaano annagu. Soomaaliduna sidaa wey. Aniga haddii su'aal qabyaaladda laga weydiiyo waxaan u aqaanaa eex, nin jeclaysi, inaad in adeerka soo dhawayso, weliba jinfadaada hoose aad waxa kasta siiso, wax kasta iyaga aad u sallaxdo, lacagta aad adiga siiso, dhulkaada iyaga u dumiso, wax kasta. Taasaan u aqaanaa qabyaalad, ma faham?
Waayahay.
Tii aan samaynayna Cabdiraxmaan waa nugu dhiirigeli, ma faham?
Waaya, laakiin Habar Gidir Habar Gidirta uu ka dhashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maca Xasan Daahir waayihii u dambeeyey waxay olole ugu jireen sidii Afgooye iyo Baraawo iyo Marka ay u qabsan lahaayeen.
Waa shaqadii arayda.
Xitaa Garre iyo Jiiddo oo Digil iyo Mirifle ah ayay qoorta isu geliyeen oo dab iyo baansiin ay ku shubaayeen. Ceelasha biyaha ayay ku doodayeen in degmo looga dhiga Habar Gidir inay iyadu leedahay. Haddana ma arkayse macnihii waxay leeyihin meel aan degna male ma haysanno, oo waxaa weeye Raxweyn ayaa naga kicisay. Maxamed Ibraahim Barre wiilkaasi Garre ee Digil iyo Mirifle ayaa ku doobiyey. Waaya, aaway riyadii ahayd ee ceelasha biyaha degmo Habar Gidira weeye?
Dadka Waa ku celiya.
Aawe?
Waa ku celiya, waa ku celiya, waa ku celiya. Afgooyo wacdaan iyo Aw Dheegle waa tii gabadhii Afgaal ay gobol ku tiri haysa. Afgooyo iyo agagaarkiisa, Wacdaan iyo ninka la yidhaahdo Jiido iyo ninka la reer Shabeello iyo dadkaa Digil Miliflahaas kale, ma faham? Habeer Gidir anigu taladaan siyaa, shalana waa siiye, maantana waa ugu colaa. Habeer Gidirey, Cadaado, Guriceel, Gelinsoor, Gaalkacyo intaad ka dhigtaan, intaa ninka la yidhahdo Hobyo, ninka la yidhaahdo ilaa Xaradheere intaad ka dhigtaan, ninka la yidhaahdo Dumaayo iyo Dabagalo ilaa Dooxo ilaa Qooxale, Dudublaha reerkiina inta hagaagsada ee Soomaalida wax kula qaybsada. Dhulkaadan lahayn ma lihidi, guri baad ku dhisay. Anigu Xamar iska mali, boosaan ku lee guri iga dhisaya malihi anigu Xamar. Runtaa fiican ma ogda reer waqooyi baaga, reer waqooyiga Isaaqa maahiye, Galcadyo mise gawaa deegaankaygu waa mala. Xamar haddii la isku qabsado waa ka tagaya. Sida Habar Gidir, sida Majeerteen ay u dhisteen Garoowe iyo Gaalkacyo qaybtooda, waa inay deegaanka yar u dhisata. Markii la isdilay Majeerteen xaggay aadeen iyo Mariixaan xaggay aadeen? Deegaankoori ma cid ka kicisay baa jirto? Ma jirto. Caabud Waaq tag, ugu tag Daarood, ninka la Mariixaan ugu tag, Galdogob ugu tag, dhul ninka la kas ninka la waa la degaysaa, waa la noolaahay, muwaadin Soomaaliya hadda haysa, laakiin deegaanka ayagaa iskale. Habar Gidir waa u sheegaya, deegaanka dadkaasaa iskale. Habar Gidiray, Cadaado iyo meelahaagii aad.
Walaalayaalo, haddaadan aadin, wallahi qasab baad ku aadaysaa. Dad ninka idin geeyaan waa Xasan Sheekh.
Waay. Waay, ma
Xasan Sheekh idin geeya, waana ka go'anta Xasan.
Ma moodaa marka tan hadda ceelasha ka dhacday markaan u fiirino dabdamiska haddaan ka imaano, runta inay marka taagan tahay oo runta loo noolaanayo, ma moodaa qofna dhulkiisa aan la buubi karin?
Waa qasab. Habeer Gidir iyo Abgaal Xamar kuma wada heshii karaya Mursay Xawaale. Nin waliba waa inuu deegaankiisa tago, magaaladuna waa inay caasimad ahaataa. Ninka la yidhaahdo sidaana ay ku ahaataa. Ayagaa diida in Soomaaliya wada joogto oo qabyaalad ku ololeeya. Marka haddaan finjilo baasha, haddaan qolofka ka qaado, ma ceeb baa, walaalo? Idhagayso, run waa inaan run isu sheeg. Ninka Farmaajo Mariixaan u yaqiin, aniga muxuu u yaqaana? Nin Abgaala waxaa islaa soomaa waa kuwa hadda buudi haye oo meel kaga niisa Cali Gafaal siya dhacaye. Sawtaadna dhahdeen qabyaaladan ku ololayn oon geela 91-dii ku dhigan. Okay, 91 dowladda Maxamed Siyaad Barre hadday baxday, ma isqaybin. Haa, Habar Gidir Abgaal ma isu dilna. Farmaajo hadda waa naga taga, marka waa Habar Gidir iyo Abgaal. Maxaan kaloon samayn lahayd? Moogta waa in baasha laysu caddeeyaa, moogta waana siday tahay. Laakiin tii Xasan systematic u ka dhigya berigii hore, tii Cali Mahdi systematic ma ahayd, moogtaa, xoogaa yar xoor xooraa ku jiro, dhaawacyay lahayd, moogtaa. Laakiin tani waa daldaloo la tiran tahay, ma fahan? Xasan waa kuu sheegay, waa ku celiya. Abgaal annagu inaan nin Habargidira doorano waxaa nooga fiican inaan nin Mariixaan ama Majeerteena doorano. Taasaan ka jirna. Sababtay tahay, haddii aan Mariixaan iyo Majeerteen iyo Digil Mirifle doorano iyo ninka la Dir doorano, booska kala helayna. Laakiin nin Habargidir hadduu soo baxo, xil heli maayo. Waa ninka kursiga kusiya oon Habargidir ahayn. Ninka Habargidira kursiga waana siisay, waxaan idinkula sameynana annagayna qusaystaa. Haddaan Abgaalna kursiga waa noo keenteen, Xasan waxaa noo keen, Rooblaa noo keenay, waad ku raacdeen, u geeyaa tiriheen, adinkaa ololay hayseen, adinkaa kursigii laydin siiyey ku shubanteen, waa noo keenteen, waa iska tirtirnay shubankiina, waa ka tirtirnay, annagaa ku fadhino. Hadduu naga dhamaada, nin Daarood aan sii hayno ama nin Digil Mirifle aan sii hayno. Haddaad wax wasiir ka badan haddii Habargidir hesho 15-ka sano soo socoto, dembi weligay dambe wax Abgaalnimo ahi mana aqaan.
Waay.
Suurtagal maahan. Nina kursigiisa nin siimaa. Adigu Digil Miliflaatiin ma sii haysiin ninka la yidhahdo guddoomiyaha baarlamanka?
Waaye.
Macquul maahan.
Su-aal haddaan ku weydiiyey marka, Yuusuf Wadaniyow, Habar Gidir hadda ma ka qoomamaynaysaa marka macnihii Farmaajo?
Qoomamo ma ahane, waa qoomamo ma ahane. Habargidir Xasan baa salka kiciyey, gunta hoosu ka xaluuf, ma faham? Kow, sumcaddow ka soo dila, dhegayso, sumcaddow ka soo dila oo wuxuu ka dhigay dad aan la aamini karin. Waana sida boqortooyooyinku reer galbeedku boqortooyinka waxay ku sameeyaan dadka hore ka hor keena. Marka hore dad iimaan la'aana, xun, tuug ah ee ayagu dalka monopoly ku haystay ka dhigaan. Marka hore markay 10 sano, 20 sano boqortooyadu meesha haysato oo dadku nacaan, ay waxay yidhaahdaan waxaan rabnana si ama dadkaan kugu fasaxayna ha kuma jaxaabiyaan. Waa dad xukun bartay boqortooyooyinkiyo iimaan la'aan u haysee, wax kastoo reer galbeedku yidhaahdaan amba cidda soo dirsata ay tidhaahda yeelaan, ma faham? Marka dhaqankii reer galbeedku boqortooyinka ku samay jira Xasan Sheekh ku sameeyey. Horta kaarku ka gubay, uu bahdila, kaarku ka gubay. Marka hore wuxuu dhahay anaa professora, Xamar weligay kama bixin, waxaan ahaa nin daacada, ninka la yidhahdo kursigiina noo dhiiba, ninka la yidhaahdo wax kastoo ku kiciy, ma faham? Wuxuu ka dhigay dad wanaagsan baa tihiin, Hawiye adika u hogaana, indhaad u tihiin, weligiinba adikaa laydinka kiciyaa, adikaa dadka lay jiray, adaa dadka lay jirayaaba dembiye, ma faham? Uu sii dembiyey, ma faham? Adikaa dadka baabi'i jiray, Maxamed Siyaad Barre adikaa la diriray oo dowladdii adikaa dumiyey, Itoobiyaankii adikaa soo geliyo, aidiidii waa ku aadeen Jawili Feerfeer, ee ninka la yidhahdo adikaa la diriray oo Itoobiyaankii Raxweyn adikaa ceelasha ka duugay, weligiinba adikaa fiicnay. Kadib wuxuu dhahay aniga waxaad doontaan idin siya. Nin Habar Gidir ahoo garta waa la waayay. War waxaan doonaya waaba haystaa, ra'iisul wasaaraan haystaa, taliya ciidan baan haystaa, waxaan haysnaa wax ku doonaha, waxaan haysno aan wax ku doonaha tayda intaan baawarka joogo aan wax ku samaysahaya si aan hadhow ugu soo laabno, ugu yaraan kayga si aan u helo ama aan midka weyn u helo. Habar Gidir hadday ii ololayso Oo ninka la yidhaahdo madaxweynenimo u tartanto ay ninka la yidhahdo Rooble kaalin ku jooga, hadday Rooble sharaxaan culays looma arkay, ma faham? Laakiin kursiga way ka
Aad iyo aad.
Marka maadaama ay nin Abgaala sharaxeen, shaqadii nin Abgaala u hay, ma faham? Marka yacni Xasan wuxuu ku sameeyey blackmailing waxa la yidhaha, video buu ka duubay, ma faham? Weligaa maaragtay qabiilnaba video laga duubo? Yani video in laga duubo waxaa waaye in siyaasadda lagaa saaro, lagu bahdilo. Ee ninka wax idinka dhexeeyaan oo challengigu idinka dhexeeyo, tartanku ninka uu idinka dhexeeyo, kursigaaga lama siiyo, ma faham? Mariixaan ma jeerteen kursi siiyaa weligaa maarag? Majeerteen Mariixaan kursi siiyaa weligaa maarag? Isaaq Hawiye kursi siiyaa maarag? Sa caqligaagu suu ku keenaya inaan Abgaalo 2000 oo qof, 2 milyan oo qof oo iska disheen inaad siisaan kursi, say suurtagal ku taha? Marka hanugu soo daba eedinan, yacni maxaad noo eedaysi? Na siise, noo daaya, waxaan ku samaynayna annaga inoo taala, waa iska fuulfuulayna. Hadda Damujadiid Farmaajo la heshiiyeysa, waxay leedahay nin wasiire iyo nasiib dhulkaan hadlana hanaga daba imaan, kursigana iska soo fuul, ma faham?
Marka Habargidir booskii xataa Farmaajo ay kula heshiin lahayd, xitaa Damujadiid haddana kaga hormaraysa.
Kursi ha Ha, waxaa la yidhi arabuyo ku dhaftay nabigana kaaga hormartaa, ma faham? Yacni alaysa minkum rajulu rashiidu? Ninka hore ninka la yidhaahdo wax yaqaan, ninka hore profesorka, ninka la yidhaahdo ma maqasha Salaad Gabayre saxiixiisa yaa lagu dila.
Ha.
Anagu haddaan Abgaalnana Habargidir saxiixaanan ku dilayno, annaga waa kaynisow saxiixiisa laguma dilo. Markaan sidaa leeyahay, anigu Damujadiid kama tirsani, waxaana u arkaa dambiilayaal ummadda kala rara, laakiin inay yimaadaanay Habargidir sabab u taaba. Idhagayso, oonka maxaa keeno dhaa soo qoraxda igu baxdaba inaan oon qorax baa keenta soo maa?
Qoraxda, haa.
Ha, qoraxdiyaa marka inuu dalka inay Damujadiid yimaadiin yaa sabab u ahayd? Roob labaahane soo maa? Marka midda kaleeto, ninka Habargidira ee aniga i eedaya ama adiga ku eedaya ama u arko inaan Habargidir ka ahayno ku tiiqtiiqsahayno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kursigiisa Habargidir ma qabsado.
Nacam.
Kursiga xildhibaan Xusul maxay u qabsan waayo? Inaan Abgaalhayga baqaayo, xildhibaan ka aruurisoo dhahayo Caliga, gaar ahaan beeshayda oo dhahaya macusleed waa mooryaana isu bedelaysaa. Xildhibaan Xusul ninna lama tartami, Farmaajan taageeraa u dhaho banaanka ninka asaga Yaasiin Fari maxay u qabsan waayo? Abgaalnimay nooga baqaayo ee roob lagu qabsan kara soomaa. Marka waxaan dadka tusaa inaysan Habargidir aysan ahayn dad dadka aan hubka haysan ixtiraaminaysan ahayn. Marka sabab u ixtiraama ma jirto, ma fahad? Mar waa ayadaa isjillaafaysa, ma fahad? Marka waa ku joogjoogsaa, ma fahad? Ayagaa isjillaafeeya soomaa, waa ku joogjoogsaha. Sababtaa ku joogjoogsaana waxaan oga kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir yaa qabsaday? Ma Abgaal baa qabsaday? Waa ka ninkii guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ahay, waa ka buugga qor oo Nairobi looga hadla. Dadka ninka qabsaday waa Rooble iyo Cali Guuta iyo Cali Guudlaawe u dhan weli Rooble oo Cali Guudlaawe soo maray qabsada soo maa? Habargidir waa ka mahurta, waa tii Salaad Cali Jaalle, ma
Waayahay, su-aal haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii, Yuusufow, waktigaaga waa ku mahadsan tahay. Habargidir baraha bulshada aad bay macnihi uga muuqan jirtay, macnihii barihii bulshada macnihii hadda wuu dansan yahay oo macnihii dhankooda. Awal waxay dhihi jireen dabdamis haddii la yimaado saybiyaano waa xaramka oo kale aan ugu dagaalamaynaa, ma arkayse macnihii waxaan reebanayna male. Haddana ceelashii ay maraysaa. Aaway dadkii baraha bulshada uga hadli jiray oo dhihi jiray, ma arkayse, annagaa ugu geesisan, cid noo imaan kartaa ma leh, amarkeenna keliyaa shaqaynaya, dowladda annagaa dhisannay, sidaan rabnaan yeeli karnaa, kanaan tuuri karnaa, kanaan saari karnaa? Aaway barihii bulshada?
Horta Habargidir waa kuu sheegay oo Soomaalidana waa u sheegay oo Xasan Sheekh wuxuu ku sameeyey dhulka wuxuu ugu daadiyey shimbir oo amal oo la dhigaa sir qaflad loo dhigaa, waxba u daadiyey, way soo wada galeen. Markay galeen qab ku siiyey, ma fahan?
Waxaa keenaya marka waxau ku sameeyey markay leeyihin Xasan annagaa soo dhisan, maad salaado taliya ciidankaa tahay, taliya ciidan waa wax lagaa qaadi kara, xildhibaanimadiisa xataa uu ka qaadiya, ma faham? Ninka la yidhaahdo meeshaa ka bax, halkaasaa laisla orday. Marka markuu aragay inay ku soo wada xoomeen ou bareega uga kacay, ma faham? Ugu sii daayay, ma fahamte?
Yusufow, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii hore iyagaa haystay oo madaxtooyada meel walba xataa inay dilaan ay damceen, marar badan baa ka hadalnay ninka, laakiin hal mar unbuu salka u gooyey su u galay.
Odagaanu moogta waa wada fajiistaye, qabyaalada iyo cuqdadana laguma gaaro, ma faham? Xasan Sheekh wax ma iloow, inaad ka xoog badisa ma ogi, wax ma iloobay, dantiisana meel kasta wuu gelaya. Dhegayso.
War ninka soo yeelay, nimanka soo yeelay.
Waa use Indhahu isdaba dhigaya, dhegayso, Xasan Sheekh haddaad aragto Indhahu isdaba dhigo.
Miskiin markii hore miskiinuu iska dhigay, mar ay ku dili gaareen.
Hadda sababta nabadnida lagu socdo, Farmaajo ku socdo, ma taqaano? Wuxuu rabiyaa wax allaala wuxuu bixiyey inaan iyo wuxuu dhibaateeyey inaan loo daba raaco. Wuxuu diidayaa inuu Farmaajo
Yani kuwa hadda uu dhibaateeyey,
soo laabto, kadibna uu yidhaahdo
kuwa hadda uu dhibaateeyey inaysan Farmaajo u tegin, ay la saaxiibin uu rabaa miya isaga inuu la sii?
Ha, ha, midda kaleeto wuxuu rabiyaa hadduu yimaadaba madaxweynihii hore, hadduu dib usoo laabto, uu soo laabaa insha Allah sida la rajeeya 90%, oo dee cid kale dalkan looma haye. Hadduu yimaado wuxuu rabiyaa wuxuu dhibaatadu dadka u geystay inaan loo daba raaqo, yacni inuusan guryihii la soo celin, inaan wixii uu gata aan laga daba tegin, in habargii si caadi loola maqaamilin oo bartow dhiga ay taalo.
Xasan waa xariif.
Xasan dowladda Asoo 20 jira, ha dhegayso, asoo 20 jira shahaada sara haysta oo wuxuu noqday secretary Cali Mahdi u noqday. Yaa ka ciidaya mataqaana? Oo inuu yuan tuugsado, inuu jaajuus noqda yaa ku qasbaa? Marka jirde waa ti Cali Caydiid ku kiciya, soo maa? Marka hadduu jiifto wuxuu xasuustaa shaqaduu bilaabay iyo mushaarka u qaadahayo ciddi ka carays, ma fahat?
Heer waxay gaarsiiyeen inuu macnihii baraf u kallaho oo macnihii istaambo barafa uu
Soo qaad oo gabadhii oo ninka la yidhahdo uu qabyo oo qaaliga ahayd ay jidka iyo tagta ay fuusto shidaal oo soo qardaysay ay 10,000 oo shilin Soomaaliya, 1000 shilin oo shilin Soomaaliya ay ka raadiso, ma fahad?
Aad iyo aad.
Marka ninkaasi madayha. Midda kale, Xasanin wax ilooba ma fahad? Moogta dadka reer Xamarka agaarkiisa koonfurta ku dhashay waa dad cuqdadaysan sida dadka gobollada dhexe ka yimid, ama dadka gobollada dhexe ka yimid, ma fahad? Afalaa camaa salafaa naqaana. Maanta haddii layga guulaysto waa dhaqaaqayaa jaanis, haddaan qofka ku helo waa ku qaadaya, laakiin haddaan ku waayo lagama yaabo anaa cuqdad u qabo, ma faham? 30 iyo 30 sano u kaydihayo, ma faham? Hal maruu kusoo rogay, ma faham? Wuu kusoo butaaqi, ma faham? Marka yacni nin baa hadda ka hor waxuu yidhi
Laakiin marka hore way isku halaynayeen Xasan Sheekh birmade dal xoreeye.
Asiga wuxuu rabiyaba qaaba ilkaa uga siiyo, ma faham? Inuu mooryaantooda kala diro. Waad aragta ciidamadooda, wuxuu leeyahay kuwa hataa Gaalkacyo kuwa kutuuma is leeyahay amay soo tahriibaano baabuur lasoo saara, diyaarada u qora kaalayow dhah, ma fahantay? Ayagoo hubka hor haysto wasaaradda gaashaandhigga ku xiray hubkiyo kala iska tagow dhah, ma faham? Yacni waxuuna ku handadaas soo anigu ciidamada madaxda ciidamada Soomaaliya mushaar baa
Ilan Xasan Sheekh Maxamuud mar uu dhahayay dagaalka wejiga koobaadaan gelaynaa, markuu dhahayay mooryaantii Habargidir ee dhoobnay Shabeellada Hoose, Marka ha dhihin, Qoryooley ha dhihin, ee ma arkaysa Awdheegle, Beriire, kulli diyaaraduu ku daabulay wixii Xamar joogoo dhan.
Wejiga labaad, wejiga labaad.
Wejiga koobaada la gelaya, hadhowdiina xagga markaan qabsanuu yidhi, annagoo dhulkeenna haysana ayaan dhulkan kusoo duuli doonaa, magaca dowladda Raxweyn aan qabsan doonaa. Maalintaasuu u qaaday, wax soo noqda waa la waayay.
Qayb Gaalkacyou dhigay, dhegayso, iyo Wisiliyow dhigay oo u geeyay, ma faham? Suugaga ismaacaata kala hereen oo qaraabay oo bataay xadhada dhulka u yaal, ay dhahay lacag lagu sii, maxaa daraa lacag laga qaada, waa idinku siiyaa u dhahay kaalaya. Qoriyo ka aruursaday. Markuu ka aruursaday wuxuu dhahay mooryaan baa tiinuu dhahay, yacni wuxuu dhahay bliiska ciidamada way buuxaan, justification oo kale liista ciidamada wuu buuxaa, militarigu ninka la way badan yihiin, waxaa loo baahan yahay qof aan dhaawacnay. Wuxuu yidhi taliya shub ilaa wago'o.
Luglaawe go.
Habargidir way mucaaradeen markaas, ma og tahay? Taliye Shub ciidankii uu saasuu yidhi.
Waa ka Taliye Shub keensada soomaa? Taliye Shub isxaana u keensaday. Taliya Shubku waxa waa nin ciidamada yaqaan, ma fahad? Marka wuxuu ku sameeyey, wuu rariya. Dhegayso, hadda Jaamici aawa, Jaamici qaraxu miinuu gaari ugu hor Xasan Sheekh soo ku dil, soo bareel ka dhiga, ma fahad? Yar la yidhaha Qaydiid oo isaguna taliyo urur ahay oo meeshaan Shabeellada Hoose joogay, kursigiisa miinuugu xiray, meesha ku qayili jira. Xasan ma taqaanaa dhimayo? Aniga daan Yuusuf Maxamed Shiikha, haddii Xasan dantiisu soo gashay inuu anigii qaado, wuxuu isku daa isagu dili lahaa. Dantiisu waxa waaye cidda ka hor timaada hadduu ka awood badan uu dila, ma fahan? Aawa kii kaleetodo ay dhegayso, mid oo yar yar asaguna ee ka ciidamada ee Gorgor ka mid ahaa, ciidanka Gorgor ka mid ahaa oo shaaribalahay oo Eeldheere Jaziira ka agagaarkiisa lagu dila, Eelwareegow lagu dila, ma xasuusata? Oo taliyo guutaha oo urur wata, urur nin watay oo hadda dhawaa la dilay oo Habargidira oo wuxuu ahaa golcas baabuur qarxaysa ololeysaa loo soo geliyey, asigaa la taargargarayso, ma fahad? Hadduu toos ku dili waayo Xasan, hadduu toos ku dili waayo xagga Shabaabku ka wareega.
Xasan Jaamicigii Shabeelladaas marka laga yimaado, macnihii macalin jiirada Macalin Nuur mooryaantiisa ay joogi jirtay, isagiyo dhan la tegey.
Waaya ciyaa kule kaalayow dhow wuxuu ka wacay, mataqaana? Wuxuu ka waciyay Xaradheerow joog, ma ogtahay? Kaalayow dha, imaw, waa ku dallacsiyaa u dhahay, ma faham? Sidooda way iyaan waxaan ka dhigayaa, waxaan ku dhahay Minister of Defense aan kaa dhigaya u dhahay, taliyaha ciidamada ugu sarreeya, kaala. Magaaladuu soo galiyey, diyaaraduu kasoo, diyaaradan ku imaamaya, ciidamo soo wadow dhahay, kolonyo ciidamaha soo marta, dhulkaanu soo marsiiyey Shabeellada Dhexe. Iyo haddii lagu qarxiyo waxay naqaysaa ninka Abgaala naqarxiyey dhahayaan, ma ogtaa? Wasaaradda gaashaandhigga markuu soo ag marayo amiina la bood gam, ma fahamtay? Xamar, ma ogtahay? Xamar qofti ku dhinta waxay yidhahdaa Daa'uudku, Daa'uud oo Abgaal kamid a, yaa hebel xaadil, isagu yidhi, xabad baaga mudaa yidhaahda, waa wiiftaa dishay, ma fahamtay? Yani Xamar haddaad ku dhimato cid ku disha lama garanayo, soo ma og? Waana sababta Xamar karaamka ugu badan yahay, ma ogta? Masaajid Cali Duud haddaad ku dhimato Warsangeliyaa la aadaya, Galcadii mise gaada ku dhanta waxaa isla la aadaya, Cali Gafa la aadaya. Waxaan ku gabangabayhayaa nin la yidhaha Cabdirasaaq Kobayare oo ka hadlo oo ree Holana. Anigu waa ixtiraamaya Cabdirasaaq, laakiin waxaan leeyahay Mursade waxaasa dagaalka ka hor ha hurin. Annaga Xasan Sheikh adigaa keenay Cabdirasaaqow, adaa Farmaajo caayayay, adigaa dhahaya ninka la yidhaha waa duubanta mushrigiya, ninka la yidhaha mar haddii meesha laga adaa dhahayay. Waxaa isla iyo Mursada Xasan inuu isku diraya halkaanaan ka sheeg, Habargidir iyo Abgaal inuu isku dirayna halkaanaan ka sheeg. Waxaana sheegay 5 sano ka hor, Cabdirasaaqow, dadku waa beelo, Mursadaa tihiin, annaguna Abgaal baanu nahay. Anigu shaksiyan nin Abgaal ahaanahay. Ummadda ha isku dirin, nin oday haa tahay. Dadka waxaa isku diraya waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ah, laakiin waxaa isla ammaan siiyaan leh. Waxaan sababtaan u leeyahay Cabdirasaaq waa nin weyn, dadkuna way is yaqaanin, waa dad beelaha, ma rabno inaan beelo isu dilno. Mooryaanta qabsata baabuurta Mursade Xasan Shiikhaa madax u ah. Annagu beri baan ka nana dawqaasna, annagu dhibaata Mursade dhibaataan ku qabnaa. Galcdo mise goy haddii la qabto, waxaa looga soo duulaa Jacaryo, Bergaa iyo Diriya looga soo duulaa, Shabaab ka soo duulaa. Idinkumana eedayna nimanyo, waxaan u aragnaa niman ayagoo la haysto. Marka waxaan u sheegayaa Cabdirasaaq Kobayar, haddaba soo weydiiyo teleefonkaygana soo sii, waxaan u sheegayaa qabyaalad reereed meeshaanaan ka sheegay haddii Hawiya kursiga qabsado inay iyagu beelbeelisu dilayaan. Kuwii u niika jira Xasan Sheikh oo ninka la yidhaahdo waa meeshay la gaarta waad arkaysaa Murusade iyo Abgaal. Waxaa islaga Murusade Cabdirasaaq Kobayar oo hadda oo u qabyaaladeeyo u haya qabyaaladaa caynkaas. Marka anigu leeyahay, war aan dowladnimo ku noolaano, aan sharaf ku noolaano, aan ninka wanaagsan keensanno, aan ninka wanaagsan keensanno, yaanan reernimo fiirinin. Dhibaataas waay. Dowladdii uu ahaa ninkii la dhihi jiray Aadan Cabdulle Cusmaan Geel weerar baa la yidhaha, geela yagi Mursadaa loo weeraro, ma faham? Laba ninoo Mursadaa ah waxaa dileen niman Abgaala gaara Cali Gaf, niman haa dileen 500 oo halaada dowladdii naga dhac. Mursadana ma weydi dowladdii Maxamed Siyaad Barre hadday timiday dagaal markaasaa noogu dambay. 94-tii Mursada waxaa isla isku dhadhaareen, ma faham? Waxaa keenaya haddii laysaa kayna dhex baxo way isdilayna. Nimanka madaxda Hawiyana ma gartaan war ugu yaraan deegaankiina nabadeeya ma gartaan. Waa sababta aniga markay leey habar Cabdi asiga laftigiisa iyo Jamaal Galle iyo nin martikicis wato iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan iyo ninka la Cabdiqaadir Boos iyo ninka la yidhaahdo Daahir Socda mari Daarood baa tahay ay dhihi jireen. Haddana waxay leeyihin Yuusuf Wadani, Yuusuf Wadani waa in la abaal mariyo. Qabyaaladda caynkaas ma fahamtay? Baahasha qabyaaladdu halka gogashaaday kugu imaanaysa. Marka dhallinyarta Soomaaliyeed waxaanu leeyahay nabad nolol baan soo wadnaa, madaxweyne Farmaajaan soo wadnaa, nala taageera. Waxaana u ballan qaadaya beeshayda Hawiye, waxaan u ballan qaada inaan qanjaruufo dhiig looga keenin. Ninka siyaasiyo Hawiyana xabsigaa u diraya, annagaa u diray. Sababtay waxaan soo saaraynaa dhallinyar jiil cusuba oo Soomaaliha ka kooban. Ninka Hawiye waa awri qofka aan waraaqdiiyo qaylada u diraya qalbigiisu adaga. Ninka Hawiye iyo gabadha Hawiye miyaysan arag doorashada qof iyo codka oo deegaanadooda ka socota? Iyo annaga kuwii madaxda noo naqa lahay oo noo matali lahay nimankaa hub darooga ay noo soo Liibaan Shuluq iyo Maasalaad iyo Bisaan Baloosho iyo hub darooga ay noo soo geliyo haayo oon isku layn. Yaa wanaagsan in la naqdo ama la taageero ninka hubka darbaalada ku jiro Etoobiya kasoo gelihaayo miyaa wanaagsan, mase ninka deegaankiisa doorasho qof iyo coda ka qab? Ma waxa waaye dadku waa inay wax gartaan. Dadkayga anigu waxaan ku baraarujiyaa cid ha nicinine, war adinku deegaankiina hagaagsada. Waxaad Digile Mirifle ka doontaana dembiya, waxaad Daarood u salolataana dembiya. Deegaankiina hagaajiya. Iyo kursigan Hawiya iskale Sanbaloolshe maku qayliha Xawaadle Abgaale Mursade kala celi. Beeshayda Cali Gafna waxaan leeyahay, beeshayda waxaan leeyahay baabuurta layla calaawiyada oo Mursada ay leeyihiin iska soo dayaan le, soo daaya Mursada iskale soo daaya. Mursada waa taqaaniin haddaad u duulaysiin. Ninka la yidhahdo dadka yaan la isku Xasan Sheekh waa isku kayna diraya, Xasan waa isku kayna diraya, waana drug dealer, yacni waa nin dhiigga ka macaasho, waa nin hubka ka ganacsada, wuu isku kayna dirayaa. Haddaan inaan qarka haddii Shabaab meesha ka wareegaan Mursada waxaa isla xaag banaana iska dhigaya, waxaa isla iyo Xawaadlana waa isugu tumantaa. Ma fah sababtay tahay? Waxaa jiro wuxuu soo geliyaa xuduudaha, beeluhu xuduuday kala leeyihiin sooma? Xasan Sheekh xuduudahu soo geliya. Marka Soomaalida waa salaamaan, qabyaaladiga ma ahan, laakiin anugu qabyaaladan la dagaalama. Anigu waxaan ahay nin aaminsan xisbiga Nabadyo Nolol inuu dalkan dhibaatada ka saari kariyo. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, Xasan Cali Khayre. Xataa anigu Xasan Cali Khayraan taageero. Haddii Farmaajo la waayo in Khayre yimaado, mafa sababtay tahay Khayre qaladaad hala haado, laakiin waa nin dowladnimada yaqaan, waana nin aan tuuyo lagu ogeyn. Wax waxda annagu ma arg dowladda ka tirsanayna waxba ma xadin, mafa laakiin Abgaaliya Habargidir Mursada waxay u yaqaaniin 0.5. Ma anigaa gar daran mase ninka 0.5 idiin yaqaan? Marka Soomaalida waan salaamayaa. Intaas waxaa iga saa dardaaran, xumaaniga ma ahan qabyaalada Xasan Sheikhaa ku ololayhaye. Aniguna waxaan dadka leeyahay war qabyaalada ku ololay jira nuucaasay naqatay mar damba haddaba kicin. Waxaan rabaa sanad iyo baraa u dhimane inaan Damuujidii soo laaba. Anigu ciladaha Damuujidaan iftiiniya. Ciladahana waxa waaye Haaruflow waraabuhu halkau xerada uga dhacay habeenkii hore usaan tagow, mafa yacni dictatornimo waa isla xiro waayo ninkii ka hor yimaada u xiraya. Haddii uusan nin Amerikaan ama Ingiriis amba Faransiis ahayn, ma faham? Haddaad Amerikaan taana qaraxu gaariga kugu xiraya, si kale kuu bedeli kariyo, ma faham? Ee kuma xiri kariyo, ma faham? Laakiin wuxuu samaynaya baabuurka. Anigu hadda gaari baraada aan leeyahay waa inaan gado, ma faham? Oo lugeeya xabara daltaw, haddii kale miyuu kugu xiraya. Wararaa idiin sheegay inta ka hortim waxaa waaye qofku 34 sano Ayay waxay isticmaalayeen siyaasiyiinta iyadu qofay dilaan oy dhagar ku dilaan, dhaqaalahay ka helaan, ay ilmo hore ku biilaayeen. Marka dhiiggii qabatime. Waxaad rabto waxaad weydii kartoo kale waa weydii kartaa. Haddii kale Soomaali waa macsalaameeya. Soomaalina waxaan u sheegayaa, hadduu Mariixaan yahay, hadduu Majeerteen yahay, hadduu ninka la yidhaahdo Raxan weyn yahay, haddii la Milifle yahay, hadduu nin haddaad aragtaan Damujadiid la socdo, waa nin doonayo inuu idin dilo, dalkana dowlado kala siiyo. Waxaan rabaa Damujadiid iyo dadka la socdaa in la takooro. Horaan u sheegnay, ayagaana iskiin bareen. Meel Soomaaliya kamid oon dagaal ka jirin ma jiro. Soke dagaal qabiilo ka jiro, Digla meel dhexdooda islaya, waxaa isla isdila, Abgaal baa isdilay, ninka la Raxweyn baa waxaa isdilaya, ninka la yidhahdo Daaroodaa isdilaya, reer isu hayo reer aan reer kale ka dilayno ma jiro.
Ugu dambayntii, Yuusuf, Daqiiqadda ugu dambaysa adoo soo gabagabaynayay, dagaalada hadda aad sheegtay Farmaajo markuu joogay dalka ma ka jireen?
Guul. Maya, Farmaajo wuxuu u dhaqmaayo oon laysku khilaafsanayn. Farmaajo wuxuu u dhaqmaayo oon laysku khilaafsanayn. Dadku markii Farmaajo joogay waxay ahaayeen mucaarad iyo muxaafid, beelisuma haysan, ma faham? Kursiga annagaa idinkaga fiican iyo annagaa idinkaga fiican. Marka nin waxaa tabar meesha waxaa dhalinyar revolution kacaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku andoocaha kacaanaan arkay, meel baa laga waraysaa. Wuxuu og yahay dadku ula hadlayna dad aan maan lahayn, maskax lahayn inay yihiin, ma faham? Wuxuu og yahay dadkaanu inay dad cadiifiyiina, qabyaalada lagu kiciyo, caqli aan lahayn. Kii baddi gaday ee intaasoo milyan oo dollar oo baddayna qayb la qaatay kii gaday kuwa taageera inay yihiin og yahay. Wuxuu ku leeyahay revolution kacaan waa inuu dhasha oo kacaanka waa in adiga lagaa bilaabo, Cabdiraxmaano. Marka waxa dhegayso, dadka in laga kacaamo oo dembiye lagu soo oogo oo layska fogeeyo ay taw ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma faham? Marka waxaa keenayo anigu inaan Farmaajo taageero, waxaa keenayo aniga Xasan adeerkay saan qaraaba nahnay, townaanay, hadday beelnimo noqoto isku diya nahnay, isku deegaan nahnay, adeer ii ah, ma faham? Laakiin inaan Farmaajo taageero waxaa keenayo beelnimada waan aqaanaa waxay leedahay, ma faham? Beelnimadu xoogaa yaro marka gabar la iska doonahayo iyo markii adiga uun ninka la yidhaha ina ayaa taa iyay ku roonta, laakiin markii ay system dawliya noqoto beelnimadu ma shaqayso.
Waay.
Marka dadku waa inay sidaa wax u fahmo.
Waay.
Marka waxaa
Si aan u tusaalayno Soomaalida hadda dibadday usoo qaxeen badanaa, siba gaar ahaan kuwa qaaradda Yurub iyo America usoo qaxay, Australia, nidaamyada macnihii dimuqraadiga ku nool, beelnimo ma ka shaqaysa? Xataa haddii qofka, ma arkaysa, dembi uu galo, booliiska uu soo qabto, beel hebel baan ahay, laandheeraan ahay intuu yidhaahdo, qabiilkao dhan hadday u yimaadaan ma soo dayn karaan?
Qabiilka maahane, haddiiba la fahma inaad ninka beelnimo ku inaad beelnimo u taageerayso, waaba lagu adaa dambiile kala naqaabe. Warqadaa loo soo dirayaaba oo personal information la yidhahdo. Personal information dadku fasir waxaa waaye xogta gaarka ah ee qofka, ma faham? Xataa adigu ogaan maysid haddii looyarkiisa bisa ogaan karo. In adeerka tusaale Maraykanka waxaa jiro dad badan, gabdho badan oo weliba beesha Hawiya iyo wiilal badan aa xabsi ku jiro oo xiran, ma faham? Oo lacag lagu soo dallaaco qabiilka hore ayadoo la sheegaa, maarag Soomaaliya tuugahaysa warbaahinta waxaad saaray communitiga Soomaaliya Minnesota lacag dhacay, ma faham?
Way xaraysan yihiin.
Way xaraysan yihiin.
Laandheeray sheegan jireen, laakiin aaway qabiilkii?
Weliba Waa duuban tahay oo goforna Sacad baan ahay, ee gadaad Abgaal Habargidir baan ahay, ayagoo qofka haddii loo sheego wuxuu leeyahay haddaad nin Abgaal ama nin Habargidira weydiiso tiraad arrimaha ka waran, nin arrimaha federaalka haysto waa isku gelin uu ku leeyahay.
Waayahay.
Waa federal investigation ku socdo ku leeyahay, baaritaan dowladda dhexe ku socdo ku leeyahay.
Fiiri fiiri Dadkaasi way ogyihiin systemka inuu sidaa u shaqaynayo. Maxaa dalkooda u diiday? Maxay qabyaaladan qaaqay ugu leeyihin 24/7 inaan qabyaalad dal adduun lagu hogaamiyo way
Ma og tahay horta Soomaalida waxaan ku raacaa oo kaleeto kuwa Maraykanka ku xiran, maaragta, oo dhibaatada geystay oo lacagta dowladda dhacay lama daba joogin, moogtaa? Oo hadda Isla markaa baaritaan cidna kuma hayne, waxaa kashifa ma taqaannaa? Dahabay waxay ku soo qaadeen, dahabay waxay ku soo qaadeen baaldigyo. Weligaa baaldigyo dahaba maaragta? Baaldigyo.
Marka qaxootigii shalay yimaaday oo la kaalmaynayo baaldiya dahaba wada ka waran.
Waddankan idhegayso, 10,000 oo $11,000 kaash oo jeebka kugu jira airportka JF Kennedy kale ma dhoofi karo.
10,000-aa ugu badan.
Lacag kaash, ha, lacag kaasha lama ogol, 10,000 ka badan lama ogol, 10,000 baa ugu. Marka saad uga dhaadhicinaysaa dowladda inaad baaldig
Weliba adoo qaxooti ah oo lagu kaalmaynaayo haddana baaldi dahabaa wadataa.
Baaldig dahaba say suurtagal ku tahay?
Waay.
Macna yani waxay daliil u tahay inaysan dadka yagu ay qabyaaladu ay diintooda dhaawac.
Waay.
Ma faham?
Qabyaaladda annagoo daqiiqadda ugu dambaysa aan kusoo gabagabaynayno, Yuusufow, intaasi qabiil iyo qabyaaladaan wadnaa haddaan Soomaali nahay, dal iyo dibadba.
Marka Ha ha
Haddana dadka Soomaalida markay tahriibaan oo Tanzania iyo Libiya iyo markii lagu xiray, waxaanu garanaynaa burburkan dowladdii Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, macnihii iyadaa ka soo daysay oo dadkii xabsiyada ku jira ku dhibaataysnaa oo bacyaha inta la karkariyo macnihii lagu dhiijinayay.
ha ha
Maxaa qabiilaadkii ay u soo dayn waayeen? Qabiilaadka suugaga wata, teedhisabanada laandheeraynaya xaafadaha iyo tuulooyinka iyo jabadka iyo makacdooyinka degmooyinka, maxaa Tanzania ma arkaysa ay uga soo dayn waayeen kan ay isku qabiilka yihiin ee meesha ku xidhan?
Tansaaniyada dheer maxaad ka sheegaysaa? Etoobiyadan dariskayna jeel ogaadeen weriyo 9 sano xiraa la soo daayay oo beesha Hawiya, ma faham? Jeel ogaadeenuu ku xira, ma fahamtay? Ninkan iyo Addis Ababa waxa keenaya adduunku dowlad buu yaqaanaa, adduunku beel ma yaqaan. Beelnimona inaan wax lagu qaadayn. Reer adeerka Habargidir baa ku duuleen beelnimo. Shabeellada Dhexe iyo Xamaray ku qabsadeen. Haddana waxa waaye geedigoora caynka galay, ma fahamtay? Waxaa la yidhi waxaad xoog ku hesho xoog baa lagaga qaataa, ma fahamtay? Waa qaacido saxa. Wixii xoog lagaga dhacana xoog baa lagu soo heshadaa.
Shaati guduudaa dhihi jiray, shaati guduud saasuu dhihi jiray waraysiga markuu dhiibaayo. Laakiin Yuusuf, waxaan ku weydiinayaa, Yuusuf, waxaan ku weydiinaya, waxbaa isoo xusay ee RRadii markii Salbalaar Caydiid uu hogaaminaya ay ku duleen goboladan Maryland, laanta af Soomaali maxaaga waxaa fadhiyey Yuusuf Garaad oo baabaansho cayr u dhashay.
Ha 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 ha
Ee Salbalaarna waraysi bay dhiibi jirtay, waxay dhihi jireen Faarfaare waa niman fallaaga ah, dowlad diid ah.
ha
RRA iyaguna waraysi bay dhiibi jireen, Shaati Guduud iyo ma arkaysa Aadamadoobe iyo Xaabsada iyo dadkaas saraakiisha. Waraysiyadii 4-tii sane ee la isdilaayey, xabadda socotay oo ma arkayse la kala qaadayay, siiba dadkan Digil iyo Mirifle, BBC da laanta af Soomaali maxaaga ay ka qaadaysa aaway?
ha
YouTube kuma jiro, xaggee la geeyey?
Waa daleed, waa daleed. Wuxuu yidhi looda maantaa naaga maaleen uri loosanaqayma.
Ogow hadde Yuusufow, habeen kasta waraysiyaa la qaadi jiray, habeen kastana RRA way arbushi jirtay.
Waa daleeda laakiinaas ha Muuse Suudi cadaalad xumada meeshay ka gaareen reer tolkay.
Aaw waraysiyadaas?
Haddana aniga waxay ku eedeeyaan ee Habargidir nacabahay, Habargidir anigu ma necbiya, ayagaa isnacabaa ku dhaca. Wax allaala wixii Muuse Suudi laga qaado ay duuban yihiin soo dhacaya dowladdu kaba dheerdheer hala timaado iyo ilmaha arooriya ka reebna wax alla wuxuu oo Yuusuf Garaad uu kaydi jiriyo oo Abgaalka sheegaa, ma fahamtay? Cadaalad xumo iyo qabyaalad BBC da looga eriyaba, ma fahamtay?
Aamine Aamine Muuse Weheliye oo waxaan arkay dhahaysa macnihii waa soo dhan macnihii qolkan seexan jiray dhaxanta barafka way bahdili jiray dhahday, way oysay waraysi iyadoo dhiibaysa.
BBC da ha oy ooyeysa maar asaa dhibaatay. Ha waa naga horreeya soo soo
Run iyo been ma ogi aniga, iyadoo oynaysaan arkay. Abgaal inay tahay aan u malaynaya Aamine Muuse saan u malaynaya.
Abgaal waa arta, Abgaal waa weliba Abgaal waa weliba arta Abgaal inay ree Aadan tahay, Cabdallah Aroona, Cabdallah Aqoon yar meelahaas waa, ma faham?
Marka gabar okay, haddii ay gabar Hawiyaha tahay, marka muxuu sidaasi ugu cunsuriyeeyey Yuusuf?
Abgaal bay ahaadoo dowladdii Salballaaray wiliqdhabaysay. Wiliqdhaba waxaa la yidhaahdaa gafuurtumada in waxaad doonaysa laga hor joogsado, ma faham?
Xoogoona waxay kor u qaaday dowladdii Cabdillahi Yuusuf oo Cali Geedi uu ka ahaa ra'iisul wasaare miya?
Abgaalku wiliqdhaba yidhaha yacni ya Haa, yani maya, yani dowladdiisa albaqaarta moogta reerto reer adeerkay ku wada midaysnaayeen moogta. Qorshahoodu waxau ahaa haddii meesha Mariixan ka tago, Maxamed Siyaad Barre ka tago, inay ayagu dowladda qabsadaan. Ma fahan? Xataa Isaaqa waa kula soo shawreen oo Caydiid waa kula soo shawray, Cabdullaahi Yuusuf waa ka diida moogta.
Aad iyo aad.
Buugga Caydiid ma buugga Cabdullaahi Yuusuf waa akhrisaa horta. Caydiid xabsiga marka ku jiro waa ooyi jiro ku leeyahay.
Oo Saabuunuu cunayuu yidhi.
Waa anagu waa isnaqaana. Annagu waa isnaqaanaa, ma fahan? Tii Xasan Sheekh taasaa ka gooy, Xasan Sheekhaa ka gooy waa.
Waayahay Yuusufow, waxaan ku weydiinayaa, horaan waxaan u sheegnay sanooyin inay tahay iyo sanad ma garanayo, nin la yidhaahdo Sufyaan Taakeeye. Waxaanu sheegnay in raggii USC da markay soo gashay Radio Muqdisho, Saleemaan baa qabsaday kor marka ugu horreysa, macnihii meesha qabsaday wariyaashii oo dowlad isbeddeshaa sugaayey inuu wariyanimo jeclaa meeshaasi, macnihii uu dad ku dilay ayaan live ka sheegay. Macnihii waxaa laygu yidhi cunsuri baa tahay, macnihii Habargidiraad, macnihii qof Habargidir oo dhan ma arki kartid. Wixii la beeniyeba isagii waa la waraystay, wuu indha caddeeyey.
Waa iska hadalta.
Laakiin
Waa iska hadaltaasi Habargidiraan nacabta waxaa waaya Daarooda shalay Daarooda tay dhahay ayadoo duuban baa kuu soo diray, weli kuma soo dirin. Daarooda tay shalay dhahay, haddana waxay ku leeyihin nin landheera ah too baari.
Waay, rag wariyaalaa ku markhaati furay macnihii Taakeeye inuu dilay wariyaal. Hadda nin oday ah ayaa hadda soo hadlay, aan u malaynayo Somaliland inuu ka soo jeedo. Wuxuu yidhi
Oo weliba raadiyaha ninka madaxda ka haya.
anaa Macallin u ahaa buu yidhi, weriyinimaduu jeclaa, raggii soo galay buu ahaa, isagoo qori watuu soo galay, hebel iyo hebel iyo hebel ayuu ka tallaabsaday, markaasuu okiyaalkiisoo dhiig leh ayuu ma arkaysa macnihii isagoo gashan u yimaaduu yidhi. Markaasaa waa ardaygaygii oo uu macnihii inaan idaacaddan madax ka noqdaan rabaa isagoo idhahaya. Warkaasi ma rumaysanaysaa mise waa been ra'yigaaga?
100%. Midda horta ogow, Isaaqa nimankan siyaasiyiinta laga yaaba inay been sheegaan, laakiin reer waqooyigu xaqiiqada reer koonfurka ugu dhow yihin.
Nacam.
Reer waqooyigu
May reer waqooyigu dad run badan waay, waa macnii qalbi saafi waay.
Reer waqooyi waana sababta ay Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo ay nabad ku tahay. Reer waqooyiga haddaad la aragto 10 nin oo reer koonfura iyo 10 nin oo reer waqooyiya, 10-ka nin oo reer koonfura sagaal ka midu been bay ku sheegay, laakiin 10-ka nin oo reer waqooyiya sagaal ka midu runay ku sheegaysa. Waxaa laga yaabaa nin inuu been ku sheego.
Xataa Yuusufow markaan xataa Yuusufow markaan u noqon arrimaha bulshada shukaansigooda, gabdhaha waxaa la yidhahdaa waqooyiga ay koonfurta, gabadha koonfurta way war badan tahay, maantao dhan way iska kaa daba wareejin, laakiin gabadha waqooyi waxay ku leedahay dee waa ku doonayaa bes, waa isku dhamaatay, waxba uma dambeeyaan dee kuma
Gabadha reer waqooyiga waxay ka rabtay ku lacag inta laga bixihayo, xoola inta laga bixihayo. Hadda ninka maanta haddaad Hargeyso, gabadh reer Hargeysa ama reer Burco
Dee waa ku doonaya hadday ku tiraahdo isku dhamaatay.
Hadday ku u aragto inaad mustaqbal kaa dhigato, waxay ku leedahay inta waxaad ka heshiyaysiin keliya wixii aad ka
kuma doonaya hadday ku Yuusuf.
U dhaqmaysaa sida realitiga.
Ani waa soo arkay labadaba. Macnihii dee waa ku doonaya hadday ku tiraahdo waa ku doonayaa waay, kuma doonayo hadday ku tiraahdo kuma doonayo waay, waana maray. Laakiin koonfurta ma arkaysa
Anigu Maraykan hadda ma jooga.
Kaa dhumina.
Anigu hadda Maraykan ma jooga. Arrimaha bulshada waaye tani. Reer waliba waxay ku wanaagsan yihin waan la sheegay. Anigu Maraykan hadda ma jooga. Qoys reer waqooyiya ee kala tegay ee ninka la yidhahdo naagtu iyo dacweysa ilmiya naagti kala rartay, 100 qoysoo Soomaaliya haddii la arkay hal qoysay ku leeyihin ama ku malab. Ninka reer waqooyiga qamrow kasoo dhargaa, naagta ilkow ka jebixaya, wayna la joogaysa. Waxay leedahay inteen aadaya, naag weyn baan ahay, maguun baan naqa karaa oo ilma la orday le. Yani dad, yani waa dad dunta iyo akhlaaqdii weli ku dambayso. Anaa ku dhaha reer waqooyi, anigu ma isaaq, ma fahad? Laakiin waxa uri waayeel abgaaliya weli haddii ka wadlo shidaa wada midda Hawiyaha qoyga koonfurka Digil Miliflaba ku dar, xataa Majeerteenka nagu daray Mareexaan. Dadka koonfurta jooga laba kelmadood haddaa isdhaafsataan inay isdishaan baa jirto ama ay askartu tagto. Anigu waxaan aqaanaa qoys reer waqooyi, nin qoys reer waqooyi oo reer waqooyi oo habeen kasta isgaraac, wallahi inaysan maalin askartu ugu tegin, maba marka yacni Oo waxay xushmay haysaa dhaqankoodii iyo diintoodii iyo axdiga aan gal ay galeen. Ninkan waxay dhahdaa Hargeysa soo qaaday, Maraykan bau keeyey, waa shaqaysidhaa, hooyaday biil baan siiyaa, ilmihiis ilmahaygana waa haysadhaa. Waxay dhahdaa bini aadan baan waa isqaban karna.
Waay.
Ulil amri waa ninkaas. Marka yacni ninka waxaan ku keenay sheekada arrimaha bulshada ha gashay, qofka reer waqooyigaahi been kuu sheegi maa, way isdili kartaan leh. Hadda ma leeyihin Somaliland dowlad baanuna?
Marka
Maskaxdooda inay dowlad yihiina ku safira, inay dowlad yihiina kugu sawiran ma fa
Taakeeye marka yacni intaas oo dad hadday ku markhaati fureen, macnihii wariyaashaasi wuu laayey, xataa nin Xawaadlaha ku jiray sidaan maqlay, waa aaminsanta adiga?
100%. Maraykan maxaa takee loo kaxiyey? Takee in sharci loo diido maxaa keen? Cuquubadii yaa keen? Ma faham qaladaadka cuquubadii dadkan Amerikaankan waa baaran yihiin oo waa investigation intoosa sharciga qaadin, baaritaan dheeray ku sameeyeen. Intuu green card haysto, green cardkii kala jareen, Canada weriyey, Canada kasoo Maraykan jaal bay geliyeen, Kenya ka tuureen.
Waay, laakiin
Saasay tahay waddankan cid violence soo gashay oo dembiilaha lagama ogol.
Waay, laakiin Taakeeye ee wuxuu la soo baxay markii dambe kaar soo maahan oo macnihi dhahaayo xisbiga tala ku nool islaamka ah.
Waa kaarka Xasan Daahir Aweys.
Oo Xasan Daahir Aweys kaarkiisa buu ahaa.
Xasan Xasan Daahir Aweys asigoo marka kaara mardhay ragga ka dagaalo waa bambooyinka dadka ku baabiyaaya, ma fahamta? Ninka la yidhaha Itoobiyaanka laftigiisa Oromaa ku jirto, dad muslima ku jira, soo dadka soo baabiyahayo dharka.
Waay.
Wadaad baa.
Laakiin dowladdaasi suu uga mid ahaa, macnihii haddana wuxuu soo dhejiyey dowladdanna waa murtad. Marka taasi tan maxay u kala duwan yihiin?
Shiiqaan kula shiiq baan meel ku tooba keena ma arkay oo shahaada loogu qabtay. Xasan Daahir meel shahaada loogu qabto ma aragteen adigu?
Ilan dowladdii uu ku jiray oo macnihii militariga moogta.
Iyo qofka dowladda Weliba dowladdii militariga calmaanisaneed, ma fahamtay? Waxba ma aaminsanayn. Inkastoo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, dee uu dadku dad muslimiin ahaayeen, laakiin fikri ahaan shuuciyadda, yani sistem ahaan shuuciyadday la socdeen, ma fahamtay?
Sax.
Shuuciyadduna waa balaadiin, ma faham? Nasaara iyo yahuud ma aaminsana iyo muslim.
Nacam.
Marka ruwaayadda annagu waa kugu celiya, Soomaalida waa nagu celiya. Ninka Habar Gidir ama Abgaale ka doodi kara ee ii keen. Annagu waa isnaqaana, waanu isdilnay, waan kala calaf qaadnay, Xamar baan ku dagaalanay, isku baabi'inay, ee kow noola war adduunka ayay heshii nala heshiisii waayaa qad noola kala dhig. Xaggay waxay dadku ka yihiin horta? Dadka qadka loo dhiga waa dadka hadda jooga. Xasan Shiiqaa ka mida, Xasan Daahir Ways baa ka mida, Yuusuf Indha Caddaa ka mida, Muuse Suudi Yalaxow baa ka mida, waxaa ka mida ninkan la yidhaahdo ina Ilqayta iyo nimankaasaa ka mida, Mahad Salaadiyaa ka mid ahay oo askarta dagaalamaysa ahay, ninkan la yidhaahdo dadka qadka loo waa ayagii goormay fikir ka tanaasuleen? Shariif baa ka mida. Marka nin waliba jaanis ugu gaado u haya, maba marka Taakeeye dadka asigaa laayay, ee dadkuna way og yihiin, Soomaaliduna waa in istaqaan, way og yihiin oo asigu laayay. Ee ninka weriyaha raadiyo madax ka ahay, weliba tababaro u ahaa, ma faham? Nin reer waqooyiyowna. Marka Soomaalida guul baan u rajayhayaa. Waxaan leeyahay reer Digil iyo Mirifle dhulkiina iska kiciyo. Habar Gidir kaxsha iyo Abgaal waxaad aragtaan wada 80 jir oo Abgaal waxaa arkay dhahay 80 sanaan jira, annagaa dhulku sii hayna. Waxaa islaa kaaba goofta Arsha Xasanaa lagu sii kaaba dhulkaas laa meel ka soo tag. Gabadha Maxamed Siyaad Barre dhulkaan maadaas kale, wiilka Maxamed Siyaad Barre kaal adeer, anaa ballan kuu qaada, goobta reer Sheekh Xasan Wardheeraan ku siiya, weliba waa kuu falaya. Alcamay meel la yidhaha Gidaal Dabsho ku yaal oo misagoogan u dhacayso, biyana agtay ka yihiin, ceel niman sahala ceel ka bajiye, ma fahamtay? Kaala adeer, haddii ay tahay haddaad beerdoon iyo dhul doonta, annagaa ku siihay. Xataa reer Sheekh Xasan laga warsama, qaybta anuu ku leeyaha ku siiha, lacagaan kaga bixiha. Laakiin dhulka muwaadiniinta Soomaaliyeed ka soo guur. 80 jir haddaad tahay, 80 jir tuuga haataa. Gabartii Abgaalo ka gabadana waxay tiri 80 jirkan sariir fuula oo saaraqa ha idin saydayda ha idin madaxda. Saariq waa taqaanaa sooma?
Tuug.
Saariq tuug wey ya. Sayidna maxaa la yidhahdaa? Madax ama nin meel ka duq. 80 jirkan sariir fuul hay dhahday oo saaraqa ha idin sayda reer hebelow.
Marka adeer, dhulka Abgaal tagaan le maxaad oola weydiid meelaad jiifo? Asaa watay, asaa wada mooryaan qaran. Guul baa Soomaalidu rajaa. Runtaan taabsiya anigu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Yuusuf Wadani. Garta Allay taqaanaa, walaalayaal. Yuusuf Wadani waa uu gar sheegtay. Wuxuu yidhi: nimayow, beesha Wacaysle, ma arkaysa, iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha la kala saaro. Xasan wuu isku kaaya diraayaa Murusadow. Dagaalka, ma arkayse, macnihii qabiilka ha la iska daayo, ma arkayse, macnihii dadka isku dirkiisa ha la iska daayo. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, isagaa dadka isku diraaya, la xisaabtama, qabsada. Laakiin ma arkayse, dadka baraha bulshada wuxuu u sheegay in la daayo beelaha in la isku diro. Waa hadal gar ah, ninkaasi waa uu gar naqsaday. Ma arkayse,